Waxaan aadaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo maamula laga dhisayaa, Mahad Salaada ku wajahan. Axmedowen wuxuu yidhahdaa 20,000 oo ciidan aan haystaa, cagtaana mari doonaa, wax walba oo Cabdirashiid Janan iyo ay wataan aniga ima celin karaan. Marka Axmedow xaguu wax ku ogyahay 20,000 oo ciidan intuu kasoo gelinaya?
Wallahi horta Jubbaland waxaa ka jira mid dhexda kusoo jira. Waxaa ka jira saddex madaxweyne, miduu dhexda kusoo jira oo waxaa loo badinayaa inuu noqdo. Mar waxay leeyihiin kolley beelaha Mareexaan buu kasoo bixi doonaa, oo hadda qorshaha socda ee xafiiska laga karkarinaya madaxweyne Xasan Sheekh uu wato in madaxweyne kumeel gaara oo 2 sana in laga yagleelo Garbaharey. Ninkaasi qaar waxay leeyihiin waa Cornel Barriiraale baaba xolxoleysanayay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa nin Doctor Cabdullaahi la yidhaahdo oo beelaha Cawliyahan Ogaadeen kasoo jeeday leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa jananka laftiisaaba sharaxan bayba leeyihiin. Say doonto ha noqoto, halka horta madaxweyne ayaa ku jira oo kasoo socda. Laba madaxweynena Kismaayo ku sugan yihiin. Mid waa Axmed Maxamed Islaan, midna waa madaxweyne Elias Bedel Gaboose oo senator asagana oo 30 xubnood halkaa ugu xidhan, Axmed Madoobe ugu xidhan yihiin. Markii halkaasi lagu doortay ee shacabka Jubbaland ay ku doorteen ayuu xabsiga geliyey. Horta saddex Ha, labadu waa la doortay, waa saa sheegayso.
Isagana waa la doortay, Axmedowna waa la doortay.
Marka saddex madaxweyne ayay horta Jubbaland leedahay hadda. Saddex madaxweyne leedahay.
Kan aan weli lagu dhawaaqin iyo labada meesha ku
Kan aan weli lagu dhawaaqin iyo labada Kismaayo ku sugan. Mid wuxuu soo haystay maamulka Jubbaland ilaa 14 sano, waa Axmed Madoobe. Midna 14-kaas sano wuu ka shaqaynayo, ilaa Cabdullahi Yusuf buu la shaqaynayay, oo waa nin siyaasi ah, waa nin culus, waa nin aqoon-yahana, waa nin ma garanaysaa luqado fara badan ku hadla, waa Senator Elias Bedel Gaboose wey. Iyo mas-uuliyiinta kale, Sheekh Daahir iyo Cabdirasaaq iyo ay ka mid yihiin wey. Ha ahaato, miduna waa kan lasoo wado, ama Cornel Bariira buu noqon, ama Doctor Cabdullaahi buu noqon, ama Cabdirashiid Janan buu noqonaya. Horta saddexdaad madaxweyne oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninba qaar mucaarad ku iyo qaar muxaafid ahba, ayaa Jubbaland laga karkarinaya. Marka Jubbaland horta xaaladeeda lama garanayo. Axmed Madoobe ayaadna moodaa meesha inuu ugu kurkuroon yahay hadda, oo ciidan ahaan buu haystaa, inkastoo dhaqaalihii laga jaray, haddana ciidan aad u fara badan buu haystaa. Marka qolada kale ee soo raacda, ee ciidan ahaan soo raacda, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolka Gedo laftigeeda ku xoogan oo ciidamo dowladeed halka ay ka joogaan ayaa iyadana halkaa soo raacda. Marka waxaan la garanaynin cidda u heerka u hadhay iyo cidda guuleysan doonta ayaan la garanaynin.
Laakiin Axmedow weerarka uu sheegayo Badaxaawo, Maxamuud Sayid Aadana 8 kilomitr u jiro magaalada, waa la qaban rabaa, doolar waa lagu darayaa, waxyaaba fara badan oo la sheegaya. Dowladduna waxaa la dhahay dhanka Etoobiya kasoo marto, Etoobiya kasoo xirxiraysaa. Marka soo arrimo isdiidan meesha kama jiraan?
Arrimo isdiidan baa meesha ka jiro, waataan kuu sheegahayo weeye. Waxaan ogaan doonaa labadan hadda gruub ee ugu kurkuroon, ugu ciidan badan, waa qoladan maxaan ku dhaha, Cabdirashiid Janan iyo dowladda iyo gobolka Gedo oo iswata deh, oo meesha Mareexaan la dhihi karo, iyo Axmed Madoobe oo asagana Kismaayo fadhigiisu yahay, oo halkaasoo beesha Kuumada asagana maxaan ku dhaha haysta weeye. Ciidan waxaan haysanin, laakiin sida kale madaxweyne waa Elias Bedel Gaboose, isagoo ciidan ma haysto, ciidan ma uu haysto. Dowladda federaalkana sibay isugu maran yihiin oo sibay isugu tacalluqaan.
Nin xayiran dowladdu maxay u qaban kartaa?
Say doonto ha noqoto.
In meel ku xiran dowladdu waxba uma qaban karta.
Maya, waxaan ka hadlaynaa mujmalka guud baan ka hadlaynaa, si guud baan uga hadlaynaa. Marka hadda waxa dagaalka ka dhexeeyo waa Cabdirashiid Janan oo ciidamadii dowladda wata iyo Axmed Madoobe oo sheegay ciidamo fara badan inuu haysto oo 20 ku gaadhayo. Marka ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan wey. Ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan. Reer Gedo iyo Cabdirashiid Janan kolley way isbahaysanayaan.
Go-aanay gaareen.
Go-aan bay gaadheen inay dowladda meesha ku dhistaan 2 sano ah, halkaana ay ka yegleelaan, madaxweynahana ay qaataan, madaxweyne ku-xigeenkana beelaha Ogaadeen ay qaataan, ama kuumadaba iska dheh inay qaataan, halkaana laysugu yimaado, shir weyn uu meesha ka dhaco ayay karkarinayaan. Axmed Madoobena wuxuu leeyahy waxaan idil waa baadil, ciidamahan soo gelinaya 20 kuna kabahay la dulmari, waxa weeyaan xidigahan tusi, maca Xasan Sheekh baan kabaha la dulmari buu leeyahay.
Oo soo qabana.
Waan soo qab, maca Xasan Sheekh baan yaan xabsiga soo dhigay buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waan isu daynaynaa, waa inagu waxaan ka nahay daawadayaal baan ka nahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Afrikada waa arki doonaa wax kasoo kordho dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaan tagno, ciidamo tiro badan ayaa la sheegay inay halkaasi isugu tageen, gaar ahaan duleedka Ceerigaabo, deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo aaga Dhuur Madare la yirahdo. Aagaas oo dhan waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay soo gaareen meesha lagu magacaabo Ceel Suurad oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay ciidamo tiro badanaa soo dhoobtay, waxayna doonayaan in SSC Khaatumo Maaqar oo hadda maamul samaystay inay markaas si toos u weeraraan, waana arrin halisteeda leh. Madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Lugatoor asagana wuxuu soo gaaray Duleedka Boocame oo markaasi gobolka Sool ka tirsan, halkaasoo uu leeyahay wuxuu ka wadaa, maxaa la yirahdaa, taageero ay u raadinayaa maamulka Puntland si Sool anagaa kasoo jeedo waana tegi karaa uu ku yirahday Saciid Cabdullahi Deni, sidaasna uu kusoo gaaray. Marka kacdoonna iyo buuq fara badanna halkaas uu ka jiraa, waana arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda meesha ay marayso. Fargodo, waxaan tegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay sidii, maxaa la yirahdaa, maamul goboleedyada loola challenge garay lahaa, halkii uu ku mashquul lahaa in Shabaab laga saaro, maxaa la yirahdaa, koonfurta Soomaaliya. Marka eedda loo soo jeedinaya madaxweynaha sax ma kula tahay? Markabkii asaga ahaa ee waa la deyna la dhahayna weli lama sii deyn. Puntland waxay sheegtay markabkii inay deyn doonto, laakiin ilaa hadda gacanteeda ku jira. Labadaas arrin maxay kula tahay?
Horta Xasan waa run oo uu ka gaabiyey waayadii ugu dambeysay la dagaalanka kooxii. Sababtana waxaa keenaysa dhismaha labada maamul oo uu doonayo deegaanada laga qabanayo qof iyo cod inuu halkaas uu ka helo, oo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland uu halkaa ku jabiyo oo dee maarata uu kabaha la dulmaro, kadibna laba maamul oo u dhigma inuu meeshaa ka helo. Dee koonfurtii kalena wuu haystaa oo uu ku dhex jiraa, wuu haystaa. Taasaa horta waxay keentay, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, in uu, maxaan ku dhahayay, uu dagaalka ka mashquulo. Laakiin waxaa la ogayin nimanka mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan ma ogolaanayaan markii xilkiisa u dhammaado in doorasho qof iyo coda dhacdo oo barnaamijka uu Xasan sii wato oo dib isugu caano shubo, mise waxa weeyaan way ka daadin doonaan sidii Farmaajo oo waxa weeyaan minaraayo ma ahayd minaraayo Miranaayo ayay geli doonaan iyo gubta meesha may geli doonaan miyaa laleeyahay oo geli doonaan, lama garanayo, waa gacan dhuur ku jirta.
Mirnaayo.
Laakiin waxa idil ee laysku haysto ee waxaan idilba dhibaatada dhigahaya waxa weeyaan waa doorashada. Doorashada qaabkay u dhacaysaa weeye.
Aa la isku haystaa.
Ayaa laisku haystaa. Marka waan ogaan doonaa laftigoodu mucaaradku way is abaabulayaan, Imaaraad baa lacag siinhaya, way ordayaan, qorshahooday wataan, wixigooda idil bay dabada ka riixayaan. Marka waan ogaan doonaa waxay ku dambeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynayaa 10 bilood wax ka yar ayaa u hadhay. Wuxuu isleeyahay markaad bal dib isugu caanashubto, howlaha ay ku hagaagaan, aad qolyahan aad dagaal ku qaadid, qolyahan argagixisada ah.
Taasi dama soconaysa inuu xil helo, waxaa ka horeysaba inuu shaqo qabtay.
Haa. Ma garatay? Inuu, ma garanaysaa, uu kooxahan uu lagu hala uu kabaha la dulmaro ayuu doonaya, oo Turki baa raba inuu ka caawiyo arrintaas, oo duqeymaha cirka iyo kuwan kale, maxaan ku dhahaye, ayagana shabshuutarada wata ee Turkiga caloosha u shaqaystayaasha ah, kuwaas in lagu baneeyo oo deegaano hore lagu baneeyo. Qorshahaas oo idil baa laisku dhuftay, laakiin qorshaha uu jira kii Ilaahayna de waa meel de tii Ilaahay baa wax walbaba ka weyn.
Aad iyo aad. Markabkan Puntland leeyahay way sii deynaysaa, ilaa haddana ay sii deynin, arrintiisa maxay ku dambeyn kartaa?
Wallahi Puntland dee waxay iska noqotay, maxaan ku dhahay, nimankii burcadbadeed oo kale unbay ciidankoodoo kale iska noqdeen. Waxay leeyihiin waan sii daynayna, weli waxay sii daayeenna ma jirto. Cadaadis fara badanna waa la saaro oo dowladda Turkiga cadaadis adag saartay oo u sheegtay markabkaasi iyaga oo hal, maxaan ku dhahay, wax ka maqan uusan jirin in ay soo wareejiyaan, intuu wax ka maqan yahayna inaan, ma garanaysaa, markabka uusan meesha ka shiraacan doonin. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa fuulay, haddii Eebbaha kuusama goli, culays fara badan baa yaa fuulay. Imaaraadkuna waxay ku cadaadiyeen maalmihii hore inaan markabkaa la bililiqaysto oon gebi ahaanba magaalada Muqdisho iyo dhankaa dowladda uusan u gudbin ayaa lagu cadaadiyey. Marka culaysyo fara badan baa jira, waan ogaan doonaa bal meesha markabka wuxuu ku damay, inkastoo laleeyahay cillad asaga gaar u ah ayuu weli meesha u taagan yahay, sabab kale uma taagna inkastoo laleeyahay.
Ya baddan waa kacsantaa le, waa arki doonaa farguda wax kasoo kordha halkaasi. Magaalada Laasacanoodna shirkii inta badan waa lasoo gabagabeeyey. Dadkuna waxay leeyihiin markan waxaa loo geli doonaa madaxweynaha. Waxaa la arkaya qolo kale oo qaylinaysa oo dhehayso odayaasha guddigii lasoo xulay annaga waana qadiyeen, oo ayagana warbaahinta ka qaylinaysa, inkastoo hoolka aan lagu wada xareyn karin dad kale oo fara badan in cadaalad daraan tabanayna dhahayo odayaasha. Ayagana waa arki doonaa wixii ay markaasi warba banaanbax ayaan qabanayna leeyihiin. Banaanbaxaasi waqtiga ay qabtaan iyo sida ay markaa xaaladdu noqoto waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana waxaan jawaab u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, ayagoo sheegay in xukuumadda Xamar fadhida ay xataa Xamar maamul u sameyn weysay, sidaa daraadeed ay diyaarado kusoo daabushay ciidamo ay ku dooneysay in SSC Khaatumo iyo dhulkaas Maakhir State ay ku qabsato. Arrintaasi inay suurageli doonin, shir muhiimana ay ka leeyihiin maamulka u hogaamiya Cabdiraxmaan Cirro, golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Ayadana arki doona wax kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij shargare meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.